Maxaa laga yiri kulankii xalay derby Manchester United oo xaaladda ku xun? Kooxdan wax ka soo naasacad ma jirto. Amorim waa lagu dhegan yahay. Muxuu ku hadlay ciyaarta kadib? Amorim miyaa xun mise ciyaartooydaa xun? Wax badanaa ka hadli rabnaa. Barcelona xalay maxaa sameyseen? Heer Barcelona, videoga waa idinka soo daahiyey. Maxaa sameyseen xalay? No Lamine Yamal, no problem. Kooxdan Barcelona lix gool kooxdii Valencia ahayd. Hadday Barcelona Valencia aragto, waxbaa kusoo degaa, waxbaa kusoo degay kooxdan Barcelona. Valencia hadday aragto, toddobo, lix, shan aa lasii marooyaa intuu Hansi Flick kooxdan oo haayo Valencia, Barcelona aan dhehe. Xalay Ferran Lopez maxaa sameyseen? Walle Chelsea kan haddaa ka ceshateen, heer Barcelona laacibaa ceshateen. 50 milyanaa kan lagu raadinaa, kan 150 waay. Maxaa idinka khaldan? Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay, PSG oo weerarkii saddexaad ee ugu fiicnaa ka dhaawacma xalay, ninkii Karfa Saqiiri ahaa. Saddexda weerar ee ku tashanaysa PSG waa ka wada dhaawacmeen xalay. Labadii gool haye, Onana iyo Henderson aa iska hor imaaday. Onana wacdareelumalo, waana laga badiyey. War soo dhawaada, like-ta noo saara. Sidoo kale markii kuugu horeysa YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe noo saar. Wadada 100,000 oo haynaa asxaabteeda. Like-tana aad bay muhiim iigu tahay. Videogii kan ka horeeyay sidaa like-ta u saarteen aad baa idinkaga mahad celina. Codsigeyga waa ii tixgeliseen. Kanna kaas ha ka like badiyo. Like-ta aad bay muhiim noogu tahay, dad badanay nagu soo xiraysaa, ma fahanteen? Aragtidiinana mar kasta waa noo muhiim. Soo dhawaada. Guuldaradii xalay saa u seexday xalay, haddaa indhaha soo kala qaaday. Aniga waxa waaye, Manchester meel bay noo wadaa, meeshaa u soconaaba garanaynin. United xaaladda waa ku xun tahay, meelaan wax ka bilaawno iyo meelaan ka hadalno ma taagni. Ruben Amorim qaar ku dhegan, laakiin aniga Ruben Amorim dadka ku dhegan ma ku jiriya, dadka ciyaartooyda ku dheganaa ku jiraa iyo maamulka Manchester United. Kooxdan afar kulan afar dhibicay haysataa. Xaaladii ebed ugu xumeed waayaa lagu leeyahay kooxdan ee ku jirtaa ee bilaabasho horyaal ah. 1992-diyaa ugu dambeysa xaalad noocan ee ku bilaabato horyaalka. Amorim 32 kulan miya iyo 31 kulan kooxdan Premier League oo leeliyey Manchester, sideed kulan oo keliya oo badiyey, 16 kulanna waa la garaacay, toddoba jeer miya iyo sideed jeerna bareejoo galay. Amorim system oo wataa. Horta kooxdan Manchester koox si fudud ku hagaagaysa ma ahan, koox hal sano iyo 2 sano lagu hagaajin karana ma ahan. Shala markuu Amorim imaanayana waa idiin sheegay, ninkan systemka oo watana inuusan bedelaynin wuu idiin sheegay. Taageero Manchester, waxa aan iska maqalno, Manchester haddii laga badiyo inaa ciyaartooy ku dhegna ma ahan. Ciyaartooy jilicsan oo wataa Ruben Amorim, aan asiga sidoo rabo aan wax u sameyneynin, siduu asiga u damacsan yahayna uusan u ciyaareynin. Waraa ciyaartooyda maxay mushaar u qaataan? Maxay garoon u galaan haddaysan shaqadooda garan karin, shaqadooda qabsan karin, kooxdan dhiigga u shubi karin, u dagaalami karin? Sabab ee kooxdan ay ugu jiraan garoonka maxay tahay ee mushaar u siinayaan maamulka Manchester? Laacibiin jilicsan ee wadataa kooxda Manchester. Ruben Amorimna waa tababaraha rasmiga kooxda Manchester ee ciyaartooy aanan haysanin. Ruben Amorim intuusan imaanin ka hor kooxdan khad dhex la-aanay ahayd. Waraa Carrick kadib khad dhexe United fadhiya ma soo marin. Sanad kasta khad dhexaa tababaro ku burina annaga. Maamulka Manchester weerarkarba boqol iyo dhowr milyan waa geliyeene, qadka dhexe inay boqol iyo dhowr milyan ay geliyaan United maxay u diiday? Maxaa u diiday? Adduunkan kubadda cagtana qad dhexay kusoo aruurtay. Qadkaada dhexe hadduusan fadhinin, kubaddaada ma socon karta, mana dhaqaaqi karto, guulna ma gaari kartid. Sababtaas maxaa iskula fahmi la'nahay oo Ruben Amorim aan 90-ka kuleetiga aan ugu haysanaa? Ma ii sheegi kartiin? Aniga sababa Amorim u difaacaya waxay tahay, 90-ka tababaraan kusoo dhegi jiray, tababaraa xiriga la goyn jiray, laakiin xaaladda tababaro inaysan ahaynaan dareemay waqtigan. Ani xaaladda United ciyaartooyda iyo maamulka Manchester waaye. Waraa Luke Shaw garoon iigu jira, laba kubad xalay asiga qaladkiisa laa iiga leegaga dhaliyay Luke Shaw. Sababa aniga hadda garoon aan ugu sii haysta ma ii sheegi kartiin?
Waqtigiisii yaraa ee firfircooniga ahaa dhaawacoo igu sii ani. Qaladaadka tababaraha waa la sheegi karaa. Maanta aniga meel inaan soo fadhiisto tababaraha qaladkiisa, ciyaartaas qaladka oo galay waa qiri karaa. Maxaa yeele adduunkan qofaan qalad galaynin ma jiro. Tababaraha ugu wanaagsanba qalad waa geli karaa, systemka shaxda wuu qaldi karaa, sidoo kale bedelada wuu qaldi karaa, laakiin 90-ka laac ee tababaraha ma khaldana, ciyaartooydaa khaldan. Waraa tababaraha system uu kusoo galaa. War fiiri kooxdan Manchester, markii la dhaho, markii kooxda lasoo weerarayo, inay kooxda difaaca ugu adag noqoto waay. Maxaa la toddoba ciyaartooya la rabaa inay ku difaacdaan? Saddexda gadaal markii laga reebo, labada nin ee shanta ku noqon leh difaaca maba yaalaba meesha. Ninkan Dorgu iyo ninkan kale ee Mazraoui waaba jilicsan yihiinba, jilicsan waay. Weerar markay yihiinna labada garbo waxaa laga rabaa Undish iyo Satoo kale inay u ciyaaraan. Ma laga haayo karoosyo, lagama haayo weerar, lagama haayo kubad abuuris, lagama haayo booskan dhexda inay soo buuxiyaan, lagama haayo. Maxaan ku haysanaa? Ninka Ugarte mar lagu safaa 50 milyana laga soo bixiyey. Sababoo aniga meeshaan u dhex taagaya maxay tahay? Bruno Fernandes number 8 see loo soo celiyey? Ninkii kubaddiisii waa luntay. Ninkan kubaddiisa macaan waa number 10 waay. Asigana Brunihii aan naqaanin sanadkan uma jeedno. Sidee Sacuudi lagaga celiyoba ka xanaagsan yahay, sidee Sacuudi lagaga celiyey? Marka Manchester United weerarkeeda kubada way isku dayayaan, jaanise way sameynayaan. Mbeumo kale aan ku dhago ama Diallo kale eber waay. Saa heshiiska ugu saxiixay xaasidnimo la soo baxay. Waraa aniga laba laacib oo sanad kasta kubadda xataa ii joogtee ma heli karin. Kan markuu sanadkan fiican yahay, sanadka kale waa jiran yahay. Kooxdaas ma dhaqaaqay? Marka maamul oo meesha ka jiran kooxdan daaweynaysana meesha ma joogo. Ninkii Sirjeem waa ii fadhiya xalatintaa lii xoqoqanaa, garkaa lii xoqoqanaa. Maxaa la xoqanaya garka? Meeqaa lagu dhooyaa Rubin qadkan dhexe United xali? War qadkan dhexe lacag geliya. Kubaddan cagta adduunkan qad dhexe kusoo aruurtay, meeqaa idin la dhahay? Ruben Amorim sababaa ugu dhegantihiin ma ogi. Kooxdan koox dhismo ku socoto waaye, koox hadda system loo raadinayo waaye, koox hadda la rabo in lasoo dhiso waaye. Sababaa u xanaagtid ba uma jeeda ani. Robin ninkan Pep Guardiola nin sanadihii ugu dambeeyay horyaal kusoo wada guuleysanayo waaye. Xidiga qad dhexe isfahansanoo haystaa oo aad u fiican. Marka koox ahaan iyo system ahaan iyo tababaro ahaan buu naga fiican yihiin Pep Guardiola iyo kooxdiisa City. Marka Ruben Amorim aniga kooxdan wax walba u sameynaa uu ku leeyahay. Xanuunka aad dareemaysin mid ka daran anaa dareemayo. Aniga kuma qasbani oo leeyahay systemkeyga inaa bedelo, kuma qasbani, mana bedelayo. Xataa maamulka Manchester hadday ii imaadaan, systemkeyga ma bedelayo uu leeyahay. Waanu ku saxan yahay, systemkiisa ma bedeli karo. Shalay uu kuu sheegay markuu imaanayay, systemkeyga inaa bedelo waxaa ka fudud oo ku dhahay inaan ka tagay kooxda Manchester United. Waa kuu caddeey ninkan, waxba kuuma qarinin. Sababa Amorim ugu dheganahay, no, Amorim ma khaldana ee ciyaartooyda qaldan, maamulka Manchesteraa qaldan. Haddaa ku joogi karto ku joog, haddaadan ku joogi karin kooxdan iskaga tag. Ani mucaarad laba oo laba hadal oo isku soo tootoosisteen waxba dhaliil ha iigu keenin. Ani Amorimna waa wataa, kooxdaana ninka hagaajin lahaa asiga waaye. Chance iyo fursadoo u baahan yahay aan siino, aan ka gudubno. Barcelona, war xale maxaa sameyseen heer Barcelona? War video waa idinka soo daahiyey, waa idinka raaligelinaa. Xalay lix gool, no Lamine Yamal, no problem. Kooxdan way dhaqaaqee. Barcelona waaye, banooni waa la garaacaa, goolal waa la dhalinaa, waa lagaa difaacanaa, waa lagugu xarakeenaa, waa lagugu baashaalaa, banooniyaa lagu baraa. Dhacallaa sheedhaan ku yaal. Kooxdan Barcelona waa iga yaabisaani. Waraa kubaddan heebad waaye. Waraa 11-ka xidig ee adiga isdhees kooxdan way ugu adagtahay. Haddii la fadhiisiya xataa ilmaha lasoo geliyo, banoonigan waa la garaacaa le. Banoonigan soo jireen waaye. Barcelona wax ay hadda isku aasatay ma ahan. Xalay cunugii Fermin Lopez ah muxuu sameeyey? Fermin Lopez, cunugan dhaymanka ah ee rabeen kooxdii Chelsea, 50 milyan ku rabnaa lumlo. Waraa kamaa 50 lagu helaa? Kamaa 50 lagu helaa? 150 waay Chelsea see waay. Waraa Garnacho oo damiin ah 50 milyan ka bixiseen. Cunugan goolasha la dhaliy xale maskaxdeeda waa siisa la'dahay. Waraa kubad oo banaanka oo ka cantuuba ma aragteen sida loo dhaliyey? Midda kale, cunugan neefta oo bixinayo, raacashada sida loo soo degaayo, sida kubadda loo shaqaysanayo, sida loo dhigaayo, sida loo caabinayo, sida loo difaactamayo, innaba caadi ma ahan.
Fermin Lopez mid la heli kara ma ahan. Barcelona iyo Hansi Flick inay ninkan sii ceshtaan waa guulaha kooxda Barcelona sanadkan ay ka mid tahay. Xalay ninkii Raphinha ahaa waa wacdareeyey. Xataa Raphinha laguma soo bilaabin, Lamine Yamal ma ciyaareynin, Jijon ma ciyaareynin, still Barcelona way dhaqaaqaysaa. Casado iyo Pedri meel ay ku joogaan miyaa ku ciishoon kartaa? Waraa Pedri kubad raaxadiisa Barcelona haddaa rabtid, ninkan Pedri waay. Sidoo kale ninkii Raphinha ahaa waa lagu gadaalaa laga keenay, laba goolaa lagu tuurtay. Waraa goolasha sida loo dhaliyay, lixda gool ee Barcelona saddex ninaa kala dhaliyeen. Saddexda se u kala dhaliyeen bax soo daawo, waa ku sarqaamaysaa, waa ku istiimaysaa. Maxaa yeelay waraa Lamine Yamal waa iga keentay. Robert Lewandowski labada gool oo dhaliyey, ninkaasaa waayeel waa lagu leeyahay, 36 jir waa lagu leeyahay ninkaas waayeelkaasa saas gool wax u dhalinooyo. Sida loo dhaliyay ma soo aragteen? Alaab meesiyeedka, laa ilaaha illa Allah. War Barcelona, Barcelona waa ku jabeele maahayna, Barcelona cid joojin karta male. Ninkan Hansi Flickna Barcelona wax kalooba ka dhigayba, wax kale ooba ka dhigayba, koox la celin kara maba ahanba. Xataa wuxuuna barayaa ninkan Hansi Flick, wuxuuna barayaa kooxdan Barcelona in laba ciyaartooy iyo saddex ciyaartooy kooxdan ka maqan inaysan u joojin karin. Ilmaha 15 jir xataa garoonka haddoo soo gashto inuu ciyaari karo adduunka barooya. Ninkan caadi ma ahan. Valencia koox la dhahayna ninkan maba la tusi karaba, waaba adduunka uu jecel yahayba. 19 goolaa laga dheliyey. Waxaan ku dhahay adduunka Valencia Barcelona hadday aragtaba saddex, shan, lix, toddoba, shan waxa ahayn ma laga kicinayo. Waraaba Valencia ma dhiig isku yeeshiin oo kooxdaa iska dhicisiin ficiina waaye. 11 iyo 11-aa tihiine, shimee laguu ogolaanaab inaad banooni ciyaartid, inaad kubad soo dhistid, inaad gool ka dhalisid? Shimeeb laguu ogolaanaa? Kubadda dhanaa laguu diidaaba, adi dhanaa lagu xakameynaaba, adi dhan aa lagu xakameynaa. Na Allah ku sheedhaan ku yaal. Barcelona hambali, heer Barcelona sanadkan waa iga yaabiseen. Ani kooxaha aa u waabsanayo Barcelona ka mid ah. Sidoo kale wararka ciyaaraha haddaa u gudugalab, kooxdii PSG ahayd indhahay taagoosaa. Sida ogtihiin hore Cusmaan Dembele u dhaawacme, bil iyo wax la jiroo maqnaanaa leh. Ninkii Duu waa dhaawacme. Sidoo kale xalay waxaa sii dhaawacmay ninkii Kvaratskhelia ahaa. Waa saddexda weerar ee ku duuleysay ee Champions League ku qaaday waa kooxdan PSG. Saddexda weerarba waa dhaawacmeen, halhalaa loo siibtay, halhalaa loo siibtay. Annagana waxaa isdhehenay kulan weyn oo Barcelona iyo PSG aan isla raaraadinaynay, kulankii dhanba hal bacaad lagu lisiyo noqdaba. Maxaa yeelahay haddii saddexdii weerar aan sugayniba haddii ay dhaawacmeen, kooxdan PSG habaarkii mucaaradkaa qabtay, caadiya ay u burbureysaa. Maxaa yeelay ciyaartooyda ugu muhiimsaneedba halhalay ugu siibmeen. Sidoo kale hadalheynta waxaa ka mid ah labadii gool haye ee Premier League laba Manchester ay iska racdeeyeen, xalay waa iska hor imaadeen. Ninkii Onana ahaa kooxdiisa waa laga badiyey, laakiin waxaa lagu leeyahay xidiga garoonka asaa qaate. Maxaa yeelay xalay bandhigaa inaba caadi ahayn oo sameeyey. Maxaa xalay Manchestera laga badiyey? Moo maqlay? Maxaa ninka war aniga kan war Ballon d'Or haddoo qaato xataa kan ma ii macaanaya ani, kan ma ii macaanaya ani. Haddoo Ballon d'Or xataa Turkiga oo ku qaato, mis koox kale oo xataa dunida haddoo ku qaato xataa, kan ma ii dhadhamaya ani. Kan ilaaha imooti. Ninkii Henderson ahaa kooxdiisaa badisay, ninkaana waa laga badiyey xalay. Shactaradaasna Turkiga ka dhacday xalay. Ilaa hadda taleefonkeyga waa nasala-yahay. Xalay markaa kulanka Manchester derby aan soo duubay waa iska damiy, waa iska jiifta. Haddaan daara videoga intaan duubay waa lee soo waalooyaa. War Manchester animaa dhalay, maa i dhaaftiin asxaabteeda. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijyadeena dambe. Ku daawan doontiin waxyaalaha aan ka tegay iyo waxyaalaha soo kordha. Aada umahadsantihiin.